Kulankan soo dhoweynta ayaa loo sameeyey wasiirka wasaaradda shaqada iyo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay xubno ka kala socday labada gole, odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale lagu xasuumay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Ibi ayaa ka hadlay goobta, ayaa sheegay inaysan ahayn markii ugu horeysay ee uu xil ka qabto golaha wasiirada, wuxuuna hore usoo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen.
Mudane wasiir, ra-isul wasaare ku-xigeenka hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ugaas Cabdiwahaab, waxaanu ku leenahay soo dhowow. Xilkan laguu dhiibay, Ilahi subxana wa tacala waan ka baryaa inuu Ilaahay kugu asturo. Waa run saa u sheegtay, xilku waa wareegto, inuu ku habboonta sida wasiiru dowlaha u sheegay waqaaftii diinta ee dadka mudan xilalka in loo dhiibo si dalkan uu u gaaro horumar, barwaaqo iyo amni, istiqraar, insha Allahu tacala biidni illahi alkariim.
Wasiiru dowlayaasha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, arrimaha awqaafta iyo diinta, Cabdi Axmed Qaasim iyo Maxamuud Macalin Yaxye ayaa tilmaamay inuu waxweyn kusoo kordhin doono golaha wasiirada.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ahna wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, Ugaas Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif ayaan waxaan kusoo dhaweynay gegida diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, inagoo ku faraxsan wasiirka magacaaban.
Maantay inaan eelboorka Aadan Cadde kusoo dhaweyno wasiirkeyna Ugaas Cabdiwahaab, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, ee runtii oo asagoo dalka ka maqan loo magacaabay xilkan. Sharafay inoo tahay inaan soo dhaweyno. Wasiir, soo dhowow. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryaynaa in xilkaaga kula garab galo.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay soo dhoweyntiisa.
Runtii waxaan iga mahad celinayaa, ayadoon ogahayna waqtiguna ciriir iska yahay, soo dhoweyntaad soo dhoweyseen oo aan isleeyahay waxay ka turjumaysaa saaxiibtinimadii hore. Qof cusub miyihi, waxaan ahaa qof horey usii joogay oo xildhibaan ah oo soo shaqeeyey. Waan aaminsanahay in ka badanna inay imaan lahayd, laakiin haddee wakhtiga aan ku soo aaday iyo sida xaaladda iska noqotay. Runtii xilku waa wareegto, waana imaanayaa. Qof kastana waxaa ka saaran waajib daqiiqadda markaa ayada aad xilka hayso waxaad waddanka u qaban karta aad u qabato. Waan soo shaqeynay oo ayadoo ka adag baan kusoo shaqeynay. Insha Allah wixii karaankaanada inta dhimanna waxaan jecelahay inaan wixii ummadda Soomaaliyeed loo qaban karo loo qabto.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya, ayaa hore usoo noqday wasiirkii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, islamarkaasna ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xilligii xukuumaddii ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.